Iimaan Almasri dhowaan isbitaal ku yaalla koonfurta Qasa ayay ku umushay afar carruur ah oo mataano ah, waxayna ka soo barakacday hooyadan waqooyiga magaalada, halkaas oo ay duqeymaha la beegsanayeen Israa'iil.
Waxaan la halgamaynaa nolol maalmeedka qoyska oo ka kooban sagaal qof. Waxyaabaha ugu daran hadda waa xafaayad la'aan iyo caanihii oo dhammaaday. Carruurtan waxa ay sugayaan inaan nuujiyo, laakiin ma jirto cunto nafaqo leh oo aan awoodo inaan cuno. Labadii saacadoodba mar ayaan mid ka mid ah carruurta nuujiyaa. Waan isku badbedelaa. Mararka qaar saddex waqti oo aad u kala fog ayay wax yar helaan: subaxa hore, duhurkii iyo qorrax dhaca.
حب الصبح، حب الظهر، حب المغرب، أغير لهم إياه زي هيك.
Dhanka kale, aabbaha qoyskan ayaa isna waxa uu ka hadlayaa xaaladihii ay ku jireen markii ay soo barakacayeen.
فكرتش انه الحرب يعني تطول لهالدرجة.
Markii aan ka soo qaxaynay duqeymaha ee aan u soo soconay halkan, waxa aan soo lugaynay ilaa 5 kilomitir, kadib ayaan helnay gaari. Iimaanna xilligaas waxaa hayay fool, wax yar kadibna waa ay umushay. Markii aan isbitaalka ka soo bixaynay waa ay fiicneed hooyada, laakiin carruurta ayaa isbitaalka ku jiray maalmo kale si loola tacaalo. Nafaqadarrada darteed carruurta miisaankoodu waxa uu ahaa 1 kiilo. Iimaanna waxa ay ku ducaysanaysay in ay badbaadaan. Qolka aan deggannahay ma ahan mid u fiican carruurta. Waxa aan ku haynaa meel gabaad ah si aan uga ilaalinno dabaysha ka soo gelaysa daaqadda. Qoyskan ayaa sidoo kale waxa ay ka baqanayaan shaqola'aan, sababtoo ah ma jiraan goobo loo shaqo tago maadaama ay dagaalada Qasa ka soo barakaceen.
بصير قصف كتير.
Hooye Iimaan waxa ay leedahay goobta aan deggannahay ma ahan meel wanaagsan oo cabsi ayaan qabnaa xilliga dabaylaha dhacayaan. Marmarka qaarna waxaa shanqarta muraayadda ku jirta daaqadda. Mar waxaa jirtay aabbahood oo ag jiifa ay dabayl xooggan timid, waxa uuna isku dayey inuu raadsado meel uu kula cararo si muraayadaha aysan ugu burburin carruurta cadaadiska hawada awgeed.
درى حاله زي هيك، صارت الشباك تحت الشباك ضغط الهواء.
Iimaan ninkeeda ayaa sheegay in uu yahay shaqola'aan, uusanna heli karin cunto ku filan reerkiisa. Markii aan soo helo wax yar, anigu ma cuno. Waxa aan ku dadaalaa in aan guriga si dhaqsi leh ku keeno, maadaama hooyada ay baahan tahay, sidoo kalena ay sugayaan carruurta in ay nuugaan. Camaar Almasri waa aabbaha dhalay afartan carruurta ah. Waxa uuna gurigiisa ka baxaa 5ta subaxnimo si uu nolol maalmeedka qoyskiisa u raadiyo, balse maalmaha qaar ayuu guriga ku soo laabtaa isaga oo faramaran. Sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama uu guriga ka maqan yahay inta badan uu welwel ka qabo carruurtiisa iyo hooyadood, maadaama aysan ku noolayn guri hagaagsan dhismo ahaan. Cabsida ugu weynna ay tahay cidda qaadaysa markii ay dabaylaha soo dhacaan.